Ka mid.
Ma ninkaa waa wataa wallahi, Gurceel waa wataa, brother, ma garatay?
Ah.
Labaduba labada lugna xag iyo xagga waa, ma garatay?
Ah.
Adeer, waa iska kaftanaa, walaalkeenaa taa. Haddaadan kula kaftama, yaa la kaftamaynaa?
Ha, dee TikTok maxaa lagu joogaa? Dee kaftaka iyo baashaalkaas iyo waxaasaa lagu joogaa, soo ma?
Aad iyo aad u weyn wallahi waxaa hadalkaas.
Ya.
Isla weyn islama weynid, nin raggeedii aa taa.
Ah, ma garat?
Niyohow maya, dadka waxaa waa u sheegay ugu celcelinayo inaad mudaharaad dhanba adi dhanba maalin mudaharaad inaad dhalatay.
Ah.
TikTok saad rabta aad ka yeesho, fartaad doonta aad ka qorto, mudaharaad aad ka kiciso, aad debiso, ma arag.
Ha, TikTokta midda kale fiiri, midda kale TikTokta maaragtay, waa la iska baashaalaa, waa la iska qaraaxaystaa. Walaal baa layahay, lama kala maarmi karo, ma ogtahay? Walaalaa layahay. Qofku meeshu doona ha ka soo jeedo, laakiin dee dadku waa walaalo.
Aad iyo aad.
Ya.
Bee maaha wallahi, taasaa run, taasaa sax weyn.
Ha, sida caadiga, laakiin dee anugu shiikh ba ahay, dee nin shiikha ba ahay. Dee idinku saa doontaan u fasirta idinku saa, laakiin anugu shiikh ba ahay, shiikhnimadeyda weligeyna waa ahay, haddana waa ahay.
Maasha Allah.
Idinkana waxay igama bedeli kartaan. Laandheere bannaan degi ba ahay sida caadiga ah, ha.
Horta midaan kuu sheegaa, Rashka.
Ee.
Horta niyow, haddaad tidhahdo war niyow dembiga iska yaraya, aniga walaalkiinaan sheeqaan ahay, wax ka fiican male, waxna dhihi ladoo kale ma jirto.
Ha. Ha.
Saasay tahay, saasay tahay, laakiin ma kusii dhaafayno, dhulkaan kaa sii taagaynaa.
Oo waray, haye, ma cabaysato qorigaagii already.
Macnaha dadka idhaaf markaad tidhahdo markay ugu daran tahay waa moogta. Hadda haddaad war sheeqaan la kulmay, war dembiga waa iska dhaafay, still inaan qalad sid qalada inaan kugu horseednaa raadinaynaa.
Ha. Ha. Sax.
Marka anaga walaalkeenaa ta saaxib, waa haddii lagaa maarmo kumaan imaadeen, nin wax ku dhex jiraan haddaad ahayn qofna kuma imaadeen. Marka legend taa saaxib, horaa u soconaynaa.
Sax.
War abwaanadiyaa soo gashay indawacan.
Ha, abwaanada soo dhaweeya, abwaanada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamnay eedda, ma fiican tahay?
Waa fiicanna eedo, seeta adiga?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mayma sheekh baa tay, sheekhnimadaa kuwad, anigu waan ku wadanaa.
Ha. Maasha Allah.
Fariid yar baa tahay, saa u afgaaban tahay, waa wanaag wanaag, wax xumaana kaamaanu arag anagu.
Sax.
Wanaag gaangaambiyaha aha weligaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Nin raga waan kula jira anigu.
Sida caadiga ah.
Intaa un baan kuu sheegay.
Maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay eedo, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Dee sidoo kale dee anigu ku darsada, maalin la mudaharaad ayaan dhashay, mudaharaad kama maarmo, halay badiyo mudaharaadka. Sida caadiga ah.
Haa, maya mayo, caadi dhagaxaanta waxaad isaga dhigtaa un bir.
Anaa waa bir ah, anaa bir ka samaysan.
Fariid marayadaa u dhig dhigdee dhigdee.
Ma fahanti? Ah, waxyaabaha qaar maba ikaraanba, ma ikaraan. Anugu waxaan ku talagalo waa sameeyaa, laakiin shiikh baa ahay, anugu shiikhnimadeeda waa ku taaganaya, laakiin dee oday baa iska ahay. Ah, sida caadiga ah.
Dadaal sidaa ku badi, maya anagu waan ku wadanaa, waan ku wadanaa.
Sax weeye, sax waaye, sax waaye. Ah.
Gurceeli waan salaamay. Maxamed Mahanad, maca salaama.
Ah, Hindawacani.
Salaamullah.
Maxaa dhahday libaaxu? Horta anigu maalin mudaharaad baan dhashay.
Aya.
Kelmaddaas ayaa gadatay oo doona, ma garatay?
Ha.
Ani mar hore waa kugu tuura, horta hore anigu mar hore shalmadaada waa kugu tuura, cumaamadaada, ma garatay?
Sax.
Marka wallaahi wuxuu dhahay saaxiibkii Gurceel galna, muxuu dhahay horta hore kelmadda asagana ninkaa ka qoray, mogtahay, habeenkii aad leefkiisa saarin deeban ma taqaanaa.
Maya, waxaan diidayay ma taqaannaa in su'aalo layga weydiiyey iyo waxyaabahaasa diidayay, ma garatay? Sababtoo ah fiiri, dadkan way waalan yihiin, waxay rabaan noloshaada iyo afaarahaaga iyo gurigaaga inay wax kaa weydiiyaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad hadda ku fahamtay.
Odayga isagoo joogana oo isaga tubaraaco, marka saa darteed waa gabanaya, difaac baa ku jiray.
Wallahi sawirada fadhiya.
Ah, difaac baa ku jiray.
Horta ani midda iigu darree mataqaan, inta anoo saarana waxaa yidhi istiya xagga naga daawanayo. Inta markii aan ka degtay isti xagga ugu arko kulaha Gurceel xagga ka soo tuureen, intuu dalaq soo yidhi xaggana guuda iga saareen.
Hadda aan kula hadlayo dad baana daawanaya, ma ogtahay? Wallahi wallahi waa u jeednaa. Dadkana daawanaya waa ida aragnaa.
Marka niyo horta
Ah.
annaga horta annagoo qaylinayna, adoon qaylin 4000, 10,000, 20,000 asakaa daawanayso.
Ah.
Annagana intaan qaylino, golofis xirano, meel walba gacanta gelino ayaa kun iyo Allah ku gaarnaa.
Aad
Marka niyo fiyuuskaada waa iska wadataa, ilaaha ku nimciye dadka, ilaah hooyo aabba kaaga dhigay.
aad iyo aad. May, waa ducaysanahay, nin ducaysan ba ahay, hooyadiina ay u ducaysay, aabihiina uu duco uga dhintay, alxamdulilah. Iga badan sabca samaawaadna waa layga jecel yahay, oo nin waxaan ahay shiikha, laakiin dadku siday ii arkaan Iyo sida anigu isku arko, sida anigu isku arkaa iga muhiimsan, waxba igama gelin. Dadku iyagaa munaafiqiina, hadba meel bay kugu riixayaan.
Hadda dadku waxay soo qorayaan jamcay soo qorayaan, jamca xaggee laga gaaray? Jamcay.
Waa khamiis, jimco maaha de, waa khamiis, waa arbaca.
Khamiis waa
Arbaca xataa daqiiqadaa ka dhiman.
Hadda dadku mawaalaya marka maanta dhan waxay soo qorayaan jamca mubaaragay soo qorayaan, jamca xagge ta khamiiska lagu jira.
6 daqiiqaa nooga sii dhiman, u sheeg.
Ha, 6 daqiiqa already sii dhiman jimcadii.
Khamiistii, Khamiistii.
Ee, khamiistii ha. Mana dhowa, 24 saac baa kasii dhiman iyo 6 daqiiqo, caadi iska dhiga.
Niyohow dadkan.
Yaal badanaa soo daawaday tiifiyaashana duduuba caanka naga dhiga aan soo daawaday, moogtaa?
Haye.
Familkii 7 days waa isku soo laabteen ay yidhahdeen xantaasaa maqlay.
Kuwa waxay soo qoreen mataqaanaa, kuwan waa kuwii nawaali lahaa bay soo qoreen, moogtahay? Marka dadka qaar fiiri, dadka qaar iyagaaba waalwaalan wallahi. Haddaan sii fiiriyo maaragtay, iyagaaba waalwaalan dadka.
May walaahi Soomaalidu waa niyo way waalan yihiin oo mar hore waxaan ku dhahay waxaad uga aarsatay aamusnaanta waay. Ninkan hadda wuxuu dhahay annagoo qaylino 1000 ma gaarnu dhahay, adigoo aamusanoo shibana 2000, 3000, 4000, 5000 baa ku daawanaysa, ilaa 10,000 baa ku daawan maqlaysa.
Muhanadow, ninkan muhanadow kaartadii uu ka batay. Ninkii markay ta ookiyaalo u saartaa, qof daalan oo iska dhigay, biyuhu meesha dhoobtaa, biyahaas cabaa, waxay isleeyihin ninkan sagow ku jiraa, waxbuu soo laqay.
Hadda laba caag iyo koob kafeeya ay ag yaal. Ya.
Niyo dadka qashka ma siisid maayahe, dadkan ma training siisid qashkaago dadkan TikTok ku jiro.
Maya, mid baan dadka training ma siinaayo, laakiin midda aan dhahayo waxa waaye waalidkiin ka ducaysta, salaadiinana tukada. Salaada haddaa waqtigeeda tukato waa kuu kala kacaysaa. Ani waqtiga salaada waa ilaaliyaa, waa tukadaa, wax walba ha ahaado, laakiin salaada waa ilaaliyaa, waqtigeeda ku tukadaa. Hadday baano hoofka maaragtay meesha train station hadday ila gasho waa dhigtaa.
Inaad salaada waa xarigga adiga Ilaahay inii dhexeeyo waa salaada, moogtaa? Salaada wax kasta ay salaada maaragtay kaa celisaa.
Sax.
Marka adigu munaafiqna ma tido, dadka ma dhibtid, waa iska baasha, laakiin dadku waxay kaa fiiri, adigu waxaa tahay dadku waxay kaa aaminsan yihiin labay kala tahay, moogtahay?
Sax wey, sax.
Adigu marka waxaa u dhalatay dadka hadalka dhuuxaa tahay oo dhegeysta oo wax daalan iska dhiga, asagoo dhan qof maqan oo foola camal gaariga marka aniga iima dhuumanaysa saaxiib, aniga iima dhuumanaysa.
Intu baraacan saaxiib.
Ugu tara silent killer ma taqaanaa?
La leeyahay.
Aamusnaanta ku dilaamay, wallahi aamusnaanta ku dilaamay garanta.
Marka nooma dhuumanaysa saaxiib, anaga ciyaalka xaafadda nahay, filinkaadoo dhan waa aragnay, meeluu kaamirada furana waxaa leeyahay ninkan muxuu fiirinayaa wax daalan, biyihii soo caba, waxaa leeyahay kii maanta maxaa ka qaldan, ma jacayl ahaaye ninkii maanta.
Kuwa waxay iisoo qoraan mataqaanaa, odoga wuu ka dhacsan yahay, cirku ku jiraa, moogtahay?
Inaa lilaahi wa niyo dadka niyo dadka cir ku jira dadkan waa la kala garanaya, ninkan wejigiisa nuu ka muuqday ay taagan yihiin cirku ku jira iyo noloshu ka dhacay.
Wallahi saas iisoo qoraan, laakiin
Niyo ummadda isku mid maaha, dadka niyo wax ma akhristaan miyaa niyo? Body language
Mararka qaar anoo markaas salaad soo tukaday oo weese qabaan live soo galaa, moogta? Markaasay dhahaan waa ii tubaraacan, cirku marayaa, wuu ka dhacsan yahay. Hadda weesadii baan qabaa.
Qof balwadle iyo qof kale waa la kala garanaya, wejigiisa isku mid maaha dee.
Aniga mataqaana kilibtaan hilmaameen mataqaan habeenkii ay abaayo jiiftay oo ay tiraa islaan xabeebla u jiiftay.
Qaar baa waxaa dhihi Gurcelow cod u duubay baa laga yaabaa inay tahay cod u duubay, wallahi bay soo qoray.
Haa, qaar baa soo qoraya, beenta baa beenta ma.
Wallahi qosolkaa iga dhammaaday.
Sax.
Habeenkaas u injoogareyn, weliga uma injoogareyn aniga waxa garaafo biyaha u cabay ma aragteen, wuu maqan yahay, furihiisa naabaa ka muuqata, wuu daalan yahay, gabadhii mar hore ku yaaca ama wuu dilay ama waxbuu ka dharjiyey. Marka nin Ilaahay dembigaa naga cafiyo, dembi badanaa kaa galnaa, Ilaahay naga cafiyo inaad.
Maya, adduuna kan maaragtay dee in laysku xisaabiyaa loo joogaa, moogta? Marka wixii dembiya maaragtay Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya.
Aad iyo aad.
Sida caadiga ah, laakiin waxna waa dembi, waxna waa baashaal. De wixii waa baashaala waa baashaal, de wixii kaloo dembiyana oo dee waa meesheeda. Laakiin waxaan u arkaa aniga baashaal iyo kaftan iyo qaraaxaysi waa u arkaa, iyo inay dadka de qof walba inuu soo shidanayo aaladiisa inuu shidanayo baa u arkaa. Ya, no problem.
Horta moogtahay badanaa haddaan lagu baalkin haddaan lagu hadal hayn in adeer waxba ma noqonaysid. Dadku inay fiiri positive iyo negative labadaba dadku waa ugu imaanaysaa, moogtahay?
Ha.
Marka in lagu ammaano Badanaa ma fiicno, wixii waxay noqonaa ammaan maanta oo iska socoto ma fiicna. Systems in xoogaa lagu qaniino, wax lagaa sheego, laakiin qofka waxaa fiican si xoogaa maaragtay xadka baxa looma galo qofka, meel laga soo laaban karaa jirta, moogtaa.
Ha.
Habeenkii markaad biyahan caagada masaxada haysatay, laba laba masasaxo cabaan dhahna, wuu daalan yahay. Habeenkii waa isku camirnay habeenkaas, waxaan sheegnay marka hadda igu soo dhacdo waa qoslaa. Ninka gabadha codka meesha ka maqlayna ayadii ma ahan, fadhiga meeshuu fadhiya kamuusan kicin, madaxiisa keliya muufgareeyey. Qofka macnaha islaan kaloo xabeebla u jiifta, ninkan wuu haraadsan yahay, wuu daalan yahay, gabadha wuu soo dharjiyey, wuu dilay, shaqadii fasax u qaata 2 wiig mar hore ku yaacay. Bal wadan qurbaa joogta, qof islaami dhiiggiisa maxaa kuu geynaya haddaa iska
Gurceel oo ugu dar kiniini buu siiyo, kiniini hurdadu siiba, walaa xataa soo qoray markaa.
Ha, qaar baa soo qoraya xataa biyihii kululaa uu siiyey.
Ka waran?
Dadka aniga reactionka ka bixiyaan wallahi aan ugu jecelaa kamid tahay. Reactionka markaa bixinaysid ninka walaalkaa ah, waxaa adoo kalaa la iska soo qaadaa, meelo xoogaa yaroo dhowaa laga kaftamaa, ma ahane waxyaalaha dheertiga oo xun oo dulliga qofka laguma magaciiseeyo oo saa'idka ah. Action fiican, reaction fiicana qofka laga bixiyaa macquula, laakiin ceeb waay qofka inaad si xun u gashid. Hadda aniga istaahiliya ninkan markay arkaan dadka aad dhulka looga taaga miya, aniga way soo dhaweeyaan. Maxay ugu soo dhaweeyaan? Inaan caloosha ka jiranayn oo aan wasaq iyo balaayo ugu jirinay ahayd, soo mogid waxay ii soo dhaweynayeen.
Wallahi anigu waxaa tahay qofka keliya aan la kaftami karo because yani marmarka qaar dhulka waa iga taagtaa, haddana waa ii timaadaa, fiiri, waa ii timaadaa, waa ila sheekaysataa. Qof oo mataqaanaa yani dee iscuqdadeynaya ma tihid, ma ogtahay, oo banaan maraya. Waxaana fiican qofka inaa intaad fiiri inaa isku shidataan, haddana aad dee kasii socon kartaan, maogta, baa qurux badan.
Aha. Uqdada xun.
Laakiin
Fiiri, rag xabad isla dhacaa iscafiya. Aniga falaqadii ugu khatarsaneed boorsada eed markaa idhi ma raashinay ku shubteen, dharaa lagu shubi jiray, mise xalfadda Puntland oo Faransa u socday ay kuwa yidhahdeen, moogtahay, kuwa majeerteen ay soo gala, moogtahay, Puntland xalfadeeda oo Faransa ka dhacaysa u socday, ninka maarata dhar kuma jiro. Anna waxaa idhi boorso lagu soo adeeganayo suuqa oo raashin lagu soo shubaya xaggee laga keenay? Falaqadii horta ugu xariifsanay taas eed, adigana waa aragtay xariif hataa waxaa tiri war boorsada waxaan kusoo qaadana dhar eedaa tiri, hal saac ay ugu qoslaysa wallahi.
Wallahi may meeshaan ka iibsanay boorsada, dukaankaa ka gadanay sida caadiga ah, ma fahanti, because alaab badan baa intaa iibsanay baa alaabtaan ugu badatay, marka saa darteed baan u iibsanayba, ma garatay?
Arrintii ma sidii weli mise waa ogaa hadda dhag waay?
Arrintee, walaal?
Haa, maymuudaan gala, muudaan gala.
Maymuud ha gelin, kaalay kaalay, de dhib ma jiro.
Sumayo maya.
السلام عليكم.
Family seven soo qoreen, moogta.
Maya, caadi, familka daawalka horeba dhib ma jirin, haddeerna dhib ma jire.
Ha, way isku soo noqdeen. Familkan lama fahmi karo, meel jaakadale oo suuqa adoo ku dhex jira, qaybtii suudka waxaa ku bedesha jaakado oo dufduf leh. Jarmalka moogta wadanku xoogaa ugu qabowga badan iyo Raashiya iyo marka jaakado qurux badan oo lagu dooqaayo meel ka buuxa oo maaragta iswareysanaysa inaan arka, moogta, aniga ilaa Facebook aan ugu arkaa, moogta, iyo marka Naciimo qurux, soo dhawaad abaay macaan.
Waa run, waa run.
Marka Kilibtiyan wixii aan arka, moogtaha, inaa wixii kuu qarinana ma fiicna.
Soo dhawaaya.
Marka xoogaa in la isku soo laabtay oo macnaha meesha waxaa ka socday xoogaa, waxaa la yidhi famil colna maahana, la heshiisna maahan, moogtaha.
Maya, de annaga markii horeba colna ma ahayn, haddeerna col ma nihin, mar walba heshiis baan nahay.
Niyo, laakiin adiga anigu waa ogaaday waxaan iga xanaajiyay safarka tareemada iyo baska xoogaa lagu daalaa miya. Marka macnaha xanaaqa badan waxa keenaya markaa isla joogtiin waa kuwaayadaa tihiin, markaa kala laabatiin yaa nugu dhex jira, waxaan ugu dhex jiraa fahmo holac iyo dhimbilo dhexdiina markaas ka.
Adaa nagu dhex jira sida caadiga ah, adaa qol naga soo furta.
Qacda waa qaatay. Sumaya iga waree, Sumaya ku wareejinaa. Sumaya.
War waa salaam, waa salaam. Horta rashkow maalintiisa ii gashay in adeer wax fiican meen, laakiin wax dhan waa ii duubnaaya, ma fahanto?
Haye, ma fiican tahay?
Waaba Ka gaabsadaba arrinka dhan, balmuudaan ka galay, laakiin meel walboon karo qac qacle iisoo qoray aleer commentiyaa dhib badanaa.
Haye, fartay kaa xireen.
Aleer commenti marka.
Haye.
Horta hore hambalyaan ku leeyahay.
Maya, waxa waaye mataqaanaa mararka qaar maaragtay waxa fiiri, dadka waa la isku tuubaraacaa, ma ogtahay? Markii xoogaa dadku waxaan arkaan tuubaraacaasaa diidayay, saa darteed waxaan jeclaa in mar walba maaragtay la kala badbaado oo xaaladdu ay okay noqoto, ma fahanti?
May adiga maasha Allah. Horta hore ani waxaaba fahmaba markaa idhahdo dumaash dhulkii tag. Waa hadal qalada xataa ma jirin moogti.
Ah, may waa ku ixtiraamay.
Maalintii aniga markii igu darad waxay ahayd, waryaha gabadha noo fur, markaasuu yidhi horaa noo haysatay, aduu ma furiinka foodaa kuu saarneed kulaha, nin hore noo jafo kulaha. Hadda gabadha haddaa kala tagna xataa aduu gruubkiiaba eeduu yidhi furiinka diyaar ku ahaaba marka.
Kilibyo badanaa la iisu diray adoo leh, waryaha gabadha weynaa noo furtaa, tulaaye tulaaye, Abgaalow, Habargidirow, ar maxaa dad soo wacday, maxaa dad boorka kasoo xataa Murursado waa kusoo darsatay ya.
Alla habeenkii soo u qeylshaday, wuxuu dhahay war dhulkaan wala jiiday, war soo baxa, warsaan ma jirto.
Haye. Waxaa arkaya xataa adoo oo mataqaanaa saaxiibkaaga kale u sheegayo qarara, xataa si u hoosgelayay caadaa u cayday, laakiin xataa goosahaaga wax laga sheegay baa tiri, moogtahay?
Waa fahamtay miya? Waa
Waa u hoosgelisay odaga, moogtahay? Markaasuu yidhi maya, odagu hadda shiikh buu noqday, kalaa dheeree, waa soo dhaweynaynaa, bismillaahi raxmaan, laakiin caadaa ugu tuubaraacday oo ku tuftay.
Waa habaryartaa aan ku iri habaryartaa.
Haye.
Marka ninku magaalo ahay aan ku iri, hadduu soo hanuuna maxay taa aan ku iri, annagoo dhan quraan akrinaa aan ku dhahna ninka hadduu yidhaa xoogaa ilaaha isku sixiro, hadda xoogaa wixii iga dhici lahaa aan iska ilaalinaya hadduu yidhahdo. Awalba ninku gaal ma ahayn aan ku iri, annagoo dhan waa qalad, qalad waa naga dhacay, gaf geeridiina gafkeena ilaahay ma kulansiyaa la yidhaha, moogtahay?
Haye.
Wax way naga dhacaan. Marka odaga hiidkaan gaarsiiye waanaa igu soo jeesane, barnaamijka ma wadi karaa markuu yidhi waa qosla, wuu ifahmay ruuxiisa.
Sax niyo, laakiin mid baa ku sheegaya hadda soo aaladan social media maaragtay, dadka qaar dembiyey galaan, weliba dadka oo commentska qora maaragtay dembiyey galaan waaweyn, isma oga, laakiin dadka ay shaashadda dadka kasoo muuqanaya ay aflagaadeynayaan uma xisaabsana, ma ogtahay? Ya dadka ugu badan.
Qoraalka oo qortid, qoraalka oo qortid weligiis qoraalkaas wuu kuu qornaanaya, haddaad xumaan ku qortid, haddaad wanaag ku qortid. Wax tirtirmaya ma ahan. Macnaha waa hadlay, qoraalka iyo hadalka waxba isma dooriyaan, waa same.
Waa same ha.
Marka badanaa wax kugu soo noqonaya badanaa annaga hadda aad aan ii jafnaa, waxaan dhahnay labadan labadooda waa la iskugu talagalay, mar aan kala wadno, mar aan isku celinno, waa wax aan naloo dirsan. Nin walba naaga guri u joogta, nin walba naagu shukaansadaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Albaab layska soo gargaraac ma jirto. Culummada garka waaweyn oo garka salaaxanaysa gabdhaha ay qabaan haddaysan la hadlin miyay guursa lahaayeen?
May.
Nin walba waa soo qurxeey, maxay isoo wici weyse, waa kuu xiisa, qofaa calaacalin ma jirto. Taleefanada wada dhan gabdhaan kala hadalnaa, soo maahan? Ama aan qabna ama yaana qabin. Marka iyo Soomaalida been kuu sheegin, gabdhaha arooskaa laga bartaa, dukaanaa laga bartaa, basaa laga bartaa, tariinaa laga bartaa, xalfadaa laga bartaa. Ciyaal xaafad qof walba uu soo maray makiinad cajiin, meel banooni lagu cayaaro, gabdhaha ag maraayo ama god qashin ku tuuraayo. Marka haddaa isu shukaansatiin adinku laba qof oo Soomaaliya tihiin, laakiin mashquul Soomaali maynaga dhammaanayno.
Hadda ka hor boqor baa jiray baa la yidhi. Wuxuu kala furi jiray labada qof oo isqaba, ninkay naagtu kala furi jiray. Ninbaa marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu damcay inuu gurigiisa ugu tago, moogti, isagoo xaaskiisa dacwad ka ah. Wuxuu arkay boqorkii magaalada oo dadka kala furi jirayba oo dameer camal maaragtay dusha laga saaran yahay buu arkay. Markaasuu yidhi, niyo qayladaaba laguu qaatay, qayladaaba kuu ficneede, gurigaaga iskaga laabo, kan waxba kuma dhex jiraan, because isagoo boqora oo magaalada dhan u arrimiya baa dusha laga saaran yahay buu yidhi. Marna xagga igey baa la dhahaa, marna xagga igey. Marka sida caadiga ah dhiyow, qof walba maaragtay yacni oo maanta dunidan ku nool ama nin walba dee reer buu leeyahay, ma fahanti? Dee nin walba reerkiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Yacni weliba waxaa qurux badan inuu dee ninku u dhabar adeego oo u sabro, ma fahanti? Inuusan dee uusan mataqaanaa dee marnaba dee dadka uusan yacni afkaartooda iyo waxyaabaha meelaha laysla dhex marayo iyo inuusan ku milmin ya.
Maamaayaba jirtaba oo awowgii wuxuu yidhi dumarku, wuxuu yidhi waa yatiin oo utur, marna waa mar haddaa qabtida xataa ilma kuu dhasho gurigaada still martiyo ku taha, soo moogid adoo qaba. Marka ninaan u samrina ilma kama dhameeyo yidhi, moogtaa?
Waa runaa.
Oo dumarka waa aragtay iyadoo wax walba laisleeyahaa maaragtay, labada qof oo isku qalqeelisaana jacaylku wax ka yaqaan. Qof baarixiya oo iska aamusan oon qofka keergaraynayn ama gabar iyo wiil ba waxaas ma fiicna. Adinku meeshaan kumiina sameyn shumiska markii gabadha arooska iyo wiilkii gabadhu is aroosayaan ba xataa hoteelka waa laisku shumiyaa, soo maha?
Ha.
Haddaa xataa adinkoo qolkiina isla jooga ay shushumiseen, adinkoona hor fadhiya, macnaha ishumisku waa ma ahan wax saa'ida oo laga dhigo qofka wuuna, laakiin wax hadda qaladoo kale oo samayseen oo meeshaan oo ku dhex samayseen, nin walbana islaantiisa wuu xambaaraa, ama kor wuu u qaadaa, ama ayada ha ku qaada ama adiga ha qaadin. Soomaaliya ku mamada oo jiidid iyo qaadid waa isku gurgeen, mogtaa?
Sax wey.
Wax sinaana miina sameyn oo laba qof ay isqabtaa tahin. Marka xoogaa dadka Soomaalida bahashu inay filter u yeelaana fiican, way ku dardarayaan. Intana meeshaan joogto waxaan luuqa kusoo samaynay Ilaah baa og, soo maaha?
Sax wey.
Malaa'igaan iska dhigaynaa, qof aan qalad ka dhicin ma jirto.
Ha, midda kale niyo dad badan baa jira oo faamila oo isqaba oo annaga nagaba daran, annagaba roon naga daran iyaga dadkaas, yacni dee waxba lagama soo qaado miya?
Jiro kuwo Canada joogaa jiro oo la dhihi jira family fadaro, oo naagta tay naasa fiiga soo gashato oo gacanta gashan jiray. Muhanad wuu yaqaana umalaynaa family oo islaantii ninkii taraaga waday kuwaas da arki lahayd, wallahi waa yaabi lahayd dhinac aragtida.
Hawada dhan bahaa.
Sax.
Deeraan hawshii galooyaa, haddaan shaqo ka imid, haddaan shaqada qabsanaya, hortanadii war waxaan aragna ma malay kartid.
Astaqfirullah cadiim, astaqfir.
Wallahi waa runtiis, ninkaa way jireen wallahi, intaasaa daawan jirta. Hadda ma aqaano waayahan meelay ka dhacaan, Gurceelow.
Basaan waxay u daawanayna Soomaalida moogta sex frustration ay qabaan, moogta wax kacsi feebara la yidhaahdo. Naasi waaweyn loo maleeyo waa wax fiiga dadka Hollywoodka markay wejiga maaska gashanayaan oo jirka fiiga ah, habeenkii dambe xarigga ay ku xirtaan meel ka furmay, wixii aa soo dhacay, wixii ay fiiga.
Walaa waa macallin shahaadadu ka wataa wallahi.
Haye niyo, laakiin Gurceelow, aa kula yar kaftame, weligaa baa niyo faamilada ilo daawan jirtay.
Dadku way kala Haa, weligii.
Adiga in lagu daawado waye, waa in adiga naa keensataa si lagu daawado. Waa daashay.
Inaadeer, wallahi aniga caruurteeda 14 ugu weyn. 2009 aan guursaday, Afrikay degeen, Soomaaliya joogaan. Single ma ihi, laakiin waxaan oo meelahan oo khiyaaliga ah toddoba family oo isxambaarsana inta timid, qaar hadda kahor dhuusa ka fakatoo duubaa jira aniga.
Ma adiga kaa fakatay?
Ayagoo isxambaarsan, wallahi ayagoo isxambaarsan. Ninkaygaan ku kor qadeynaa, ninkayga waa strong, ninkayga waa sweet, iyagoo isxambaarsan. Waxay ahaayeen Amiiro iyo waxay ahaayeen Deeq, mid la yidhaha Deeq Cadde oo jareer weyne ah. Waa duubta wallahi, hadda YouTube aan leeyahay ma gelin, fiyaashu ii yaalaan ayagoo isxambaarsan.
Haye, way fasaxeen.
Marka adinku miina dhuusin, waa isxambaarteen, laakiin waayna
Haye.
Nin Gurceelka waa balaayo. Walaa dhuusada kuyo YouTube kama dhigin.
Sida Dadkaasaad xasuus u haysan lahaydee, dhuusada dee naga fakan lahayd, dhuuso kaysadaa tahay ilow dhiyow.
Kuyo YouTube kama dhigin.
Arniw niw malaha faamilo badan waa ka keedsatay alaabahaas ya bismillah, Gurceel caali baa dhiyo.
Wiilaa jiro Jabuuti aan dhihi jiray Garweyne, Xuseen Garweyne. Islaantiisa ma soo firsan jirin, jaqafay soo turi jirta wax digsi.
Niyo ninkaa intuu ka baxay oo niyo ninkan waxaa dhan wuu la socdaa faamiliyaasha.
Ah, ninkaas meelow aadamaa, ninkaas xariif u ahaa. Gabar kaloo hadda waxaa jirta aad reaction inaga bixiso la yidhaahdo Zaynab oo Jarmalka joogta oo reactionka aad u bixiso oo kaala yareertay saarato, ayadoo ruuxeeda ayadoo la xambaarsanya waa duubanay.
Maya, Biljimka joogtaa, Jarmalka ma joogto, Biljimka, reer Biljim waa.
Ah, Biljimka waa duubta ayadoo isxambaarsanaya. Mid kale oo reer waqooyi wuxuu ahaa ma aqaanay, isagoo la ordaayo, isagoo xambaarsan.
Niyo faamiliyaasha maxaa ku daba dhigay markii waayo hadda waa ninka su-aashu sheegay.
Wuu ka helaa, waa ugu baxdaa.
Maya, saaxiiba ahayn, kurtigana waa iska kaftami jirnay. Waxaa jira oo kale war family way badnaayeen, wax aan badnayn malaha. Hadda waxaa soo baxay kuwo yaryariisa maaragta oo laba ah oo aan qaan gaarin oo isir kuwaan maba qaan gaarin see wax iskaga
Talyaaniga joogaan.
Laba yaryariisa sooma arkin?
Ha.
Midaa waxay ku tiri Nairobi joogtaa, waxay ku tiri naas kuma soo bixina, ma ninaa gaarta? Markaasay tiri naaskii hoos maxaa isku xiray, ilmaaba ii joogaba kaadiya iga.
Ya.
Wallah waa daawanaya habeenkaas, wallahi bilahi taala habeenkaas waa daawanaya. Maxaa dhahday? Maxaa naasi hoos isku xiray bay dhahday, mogta?
Ilmaha ii joogay tiri, naasi hoos maxaa isku xiray? Gabadhii waxay ku leeyahay xabadka naasi kuma lihi, adiga maxay tahay ninka soo ku ninku muxuu kaaga qabanaa? Markaas tiri naasi hoos waxba iskuma xirnay tiri, caadi iska dhigay.
Waa la jimada.
Dhulka labadan waa iscadaysay tiri, xiidmihiina banaanka usoo baxay tiri, laba dhulka ka taagay. War kuwaas waa kuwo sun ah, waa ciyaal Libiya soo maray, soo jamhadeeyey baraada xaniyahooda soo fuulay.
Sax. Gurceelow, caawa qol ma soo furan miya?
Wallaahi weligaa qolkaada keliya lama furto. Waxaa isiri rashka soo indhe indhe caawa qolka u furo ninka beeldaajiye.
Soo fiiri. Marka saasaa kuusoo kormara, saaxiib. Anigu qolkan waa qolkayga labaad.
Sax.
Marka.